Qaybta saddexaad waxay noo maraysay Zhao Liner oo Xiaojan ku tiri, marka halkan ayaad ku dhuumanaysay adigana. Xiaojan laftiisa ma garanayn sida uu khatartan cusub ula tacaali doono. Markaas ayuu yidhi, runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo jasiiraddan qalaad, saaxiib hore. Bal eeg nasiibkeena sida uu u wanaagsan yahay. Xitaa kadib markaan dunidan kala nimid, weli waan is helnay. Laakiin iyadu waxay ugu jawaabtay, ma waxaad u malaynaysaa haddii aad xusto dunideena hore inaan kuu naxariisan doono oo aanan ku dili doonin? Taasi marnaba ma dhacayso. Ha ilaawin inaan labadeennuba halkan ku nimid sababtaada darteed. Xiaojan wuxuu yidhi, waa inaad fahantaa in meeshani aad u khatar badan tahay. Maxaa diidaya inaan xanaaqa dhinac iska dhigno oo aan wadajir u raadino jid aan gurigeena ugu laabano? Laakiin iyadu waxay tidhi, riyooyinka jooji, maanta gacantayda ayaad ku dhiman doontaa. Isla markiiba waxay weerar ku bilowday Xiaojan. Qaybtan afaraad waxay ka bilaabanaysaa halkii qaybtii hore ku dhammaatay, halkaas oo Xiaojan uu galay World of Immortals. Wuxuu halkaas kula kulmay laba qof oo si khiyaano leh u doonayay inay u dilaan kana qaataan ukunta daraagonka. Taasi waxay sababtay dagaal aad u khatar badan oo dhex maray. Xiaojan wuxuu si xeelad leh u adeegsaday awooddiisa, ugu dambeyntiina wuxuu dilay Liyu iyo Wanjifeng. Laakiin dagaalkaas kadib Xiaojan laftiisa aad ayuu u dhaawacmay, jirkiisana wuu daalay. Kadib markuu meesha ka baxay ayuu la kulmay Zhao. Xiaojan wuxuu ku yidhi, maxaa diidaya inaan si wadajir ah u raadino waddo aan uga baxno meeshan saan ugu laabano dhulkeena Jia Zhao? Laakiin iyadu way diiday, xitaa seefteeda ayay la soo baxday si ay u weerarto Xiaojan. Marka ay weerarka qaaday, Xiaojan si degdeg ah ayuu seeftiisa isugu difaacay, kadibna dhagax ayuu dhankeeda u tuuray. Zhao waxay dhagax ku kala jartay hal weerar oo keliya, laakiin taas waxay ahayd qorshaha Xiaojan, sababtoo ah isagoo mashquuliyey ayuu si degdeg ah u baxsaday si uu naftiisa u badbaadiyo. Zhaona isla markiiba waxay bilowday inay dabagasho. Xiaojan isagoo baxsanaya ayuu gaaray meel lagu magacaabo dhulka geerida ee aamusan, sababtoo ah dhaawacyadiisa aad bay u cuslaayeen mana awoodi karin inuu Zhao la dagaalamo. Wuxuu isku dayay inuu dhunto isagoo si dhib leh u soconaya, laakiin intuusan gaarin meel uu ku dhunto ayuu si lama filaan ah ula kulmay weerar aad u xoog badan oo dhiig daadis ah. Weerarkaasi wuxuu si toos ah ugu dhacay Xiaojan, wuxuuna sii kordhiyey dhaawaciisa. Xiaojan wuxuu yidhi, waxaan noqday mid aad u dhaawacan, xitaa weeraradan ma joojin karo. Zhao waxay lahayd nacaybkayga ma joogsan doono ilaa aan ka dilo Xiaojan. Si kastaba ha noqotee, Xiaojan wuxuu isku dayay inuu istaago oo muujiyo geesinimo, laakiin lugihiisa ayaa shaqayn waayey. Markaas Zhao waxay tidhi, adiga dartaa ayaan ku imid dunidan aanan aqoon, maanta halkan ayaan kugu dili doonaa. Laakiin isla waqtigaas, Xiaojan gadaashiisa waxaan ku aragnaa bahal ruuxi ah oo aad u khatar badan oo meeshaas ku nool, waa daynasoorkii qadiimiga ahaa ee T-Rex. Markii Zhao ay aragtay T-Rex-ka, isla markiiba dib ay u guratay waxayna tiri, waxay u muuqataa in dhimashadaadu aysan gacantayda ku jirin hadda. Qadarka ayaa go'aansaday inaad ku dhimato si aad u xun. Kadib si degdeg ah ayay meesha uga tagtay, iyadoo Xiaojan uga tagtay halkaas inuu ku dhinto. Xiaojan weli ma fahmin sababta Zhao ay dib ugu noqotay, laakiin markii T-Rex-ku gadaashiisa ka qayliyey ayuu garwaaqsaday sababtay uga carartay. Cabbirka T-Rex-ka aad ayuu u weynaa, ilaa Xiaojan xitaa uu ilkihiisa dhexdooda ku dhex lumi karo. Xiaojan noloshiisa markii ugu horreysay ayuu arkayay daynasoorka qadiimiga ah ee T-Rex. Heerka awooddiisa wuxuu la mid ahaa awooddii daraagoonka sharta ah, xitaa qayladiisa keliya ayaa sii daynaysay neef cabsi leh. Xiaojan isagoo naftiisa badbaadinaya ayuu bilaabay inuu baxsado, laakiin T-Rex-ka oo aad u weynaa ayaa haddana si xawaare leh u daba socday. Nolosha Xiaojan hadda waxay gashay khatar dhab ah. Zhao oo meel fog taagan ayaa daawanaysay, waxayna hubtay in maanta Xiaojan uusan si kasta ha noqotee uusan ka badbaadi doonin, sababtoo ah ka baxsiga T-Rex-ka waa arrin aad u adag, wayna kusii adag tahay qof horeyba u dhaawacnaa. Waxay tiri, waxaan rajaynayaa in qof Jiajow jooga uusan weligiis ku xasuusan doonin. Kadib waxaana la tusayaa Xiaojan oo isku qarinaya dhagax weyn gadaashiisa si uu isu badbaadiyo. T-Rex-kii daba socday ayaa wax yar dhaafay meeshiisa. Isla markaas Xiaojan hortiisa waxaa kasoo muuqday unicorn-kii ama farastii halka gees lahayd. Isagoo boodboodaya ayuu soo gaaray Xiaojan. Xiaojan wuxuu isku dayay inuu aamuso isagoo leh, fadlan wax buuq ah ha samaynin. Laakiin unicorn-kaas wuxuu ahaa mid aad u doqon ah, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo. Qaylada unicorn-ka ayaa sababtay in T-Rex-ku isla markiiba ogaado meesha Xiaojan uu ku dhuumanayo. Indhihiisa ayuu si toos ah ugu fiirinayay Xiaojan. Markuu Xiaojan arkay ayuu durba bilaabay inuu baxsado si uu naftiisa u badbaadiyo.
T-Rex-ka wax kastoo dhagaxyo ahaa oo hortiisa yaalay wuu burburinayay isagoo sii socda, taas oo sababtay in dhagaxyo waaweyn kasoo dumaan buuraha. Xitaa mid ka mid ah dhagaxyadaas waaweynaa ayaa ku sigtay inuu ku dhaco Xiaojan, laakiin si dhib badan ayuu uga badbaaday. Si kastaba ha ahaatee, dhaawaciisa ayaa sii kordhayay. Hadda jirkiisa xitaa kuma harin energy ku filan oo kusii baxsado. Isla waqtigaas T-Rex-ku isagoo tallaabooyin dhaadheer qaadaya ayuu usoo dhaqaaqay si uu Xiaojan u burburiyo. Wejigiisa waxaa si cad uga muuqday xanaaq aad u weyn. Wuxuu sameeyey qaylo aad u xoog badan, waxayna u muuqatay inuu hal mar ku dili doono Xiaojan. Dhanka kale, unicornkii ayaa mar kale la arkayay isagoo baxsanaya, laakiin markuu arkay in T-Rex-ku doonayo inuu dilo Xiaojan, waqtigii geesinimadiisa muujin lahaa ayaa timid. Isla markiiba unicornka wuxuu furay baalashiisa, wuxuuna ku duulay xawaare buuxa isagoo weeraraya T-Rex-ka. Dabcan T-Rex-ku ma awoodin inuu si fudud ula jaanqaado awoodda unicornka, sababtoo ah unicornku waa bahal barakaysan. Inkastoo cabir ahaan yaraa, haddana wuxuu si siman ula dagaalamayay dinosaurka T-Rex. Faa'iidada kaliya ee T-Rex-ku haystay waxay ahayd cabirkiisa weyn, taas oo uu isku dayayay inuu unicornka ku dilo kuna cuno. Markuu Xiaojan indhihiisa ku arkay unicornka yar oo isaga caawinaya, xitaa wuu rumaysan waayay waxa dhacaya. Unicornku si caqli leh ayuu u dhaqmayay, wuxuuna T-Rex-ka ka fogeeyay Xiaojan isagoo dhinac kale u duulaya. Taas waxay Xiaojan siisay fursad uu kaga baxsado meesha oo uu naftiisa ku badbaadiyo. Isagoo dhacaya oo dhaawac culus qaba ayuu ugu dambeyn gaaray godkii, sababtoo ah cimilada bannaanka weli aad bay u xumayd. Haddii Xiaojan bannaanka sii joogo, hubaal wuu dhiman lahaa. Laakiin jirkiisa oo si daran u dhaawacmay una daalay awgiis, si lama filaan ah ayuu u miyir beelay. Dhiig badan ayaana ka qubanayay jirkiisa, dhiiggaasna wuxuu ku milmayay biyaha qulqulaya. Waxay u muuqatay inuusan Xiaojan haysan waddo kale oo isku badbaadiyo, isla markaana noloshiisu ku dhammaan doonto macbadkaas qadiimiga ah. Isla waqtigaas Xiaojan wuxuu bilaabay inuu xusuusto dunidiisii hore, gaar ahaan gabadhii ay isku dhowaayeen ee lagu magacaabi jiray Rushu. Rushu ayaa ahayd qofkii siiyey jijinta ruuxiga ah ee uu watay Xiaojan. Wuxuu xasuustay maalintii ay siisay jijintaas, iyadoo si adag gacantiisa ugu xiraysa. Rushu waxay markaas ku tiri, jijintan mar walba waxay kaa ilaalin doontaa shar kasta. Intay kula jirto, wax xun xitaa kuguma dhici karaan. Xiaojan isagoo faraxsan ayuu yidhi, tani waa maalinkii ugu horreysay aan hadiyad si fiican u helo maalinta dhalashadayda. Laakiin ii sheeg, ma tan kaliya ayaad ii keentay? Rushu iyadoo wax yar xanaaqsan ayay tiri, tan waxaa la yidhaahdaa jijinta nabadda. Saan kuugu keeno dadaal badan ayaan u sameeyey. Xitaa wadaad duq ah ayaan si dhib badan uga dhaadhiciyey inuu ii sameeyo. Haddii aadan rabin, dib iigu soo celi. Laakiin Xiaojan wuu kaftamayey. Labadoodii iyagoo ordaya ayay gaareen bannaanka weyn. Xiaojan wuxuu ku yidhi, hadda maadaama aad i siisay hadiyaddan jacaylka ah, mar walba aniga ayay ii xirnaan doontaa. Kadib waxay gaareen buuraha u dhow tuulada Jiaolong. Rushu waxay tiri, haddii aadan jeclayn, markaa ii soo celi. Muuqaalka tuulada Jiaolong runtii aad ayuu u qurux badnaa, halka Xiaojan gacantiisa uu ku hayay hadiyaddii Rushu. Markaas Rushu waxay Xiaojan ku tiri, qaaraddan oo dhan waxaa jooga dagaalyahano aad u awood badan, kuwo badan oo kale ayaana mustaqbalka kasoo muuqan doona. Dhammaantood waxay doonayaan inay galaan dunida immortal ama dunida waaritaanka, si ay halkaas uga helaan nolol aan dhammaad lahayn. Adiguna ma rabtaa inaad tagto meeshaas? Ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad iga tagto? Xiaojan wuxuu ugu jawaabay, waaritaan aan dhammaad lahayn wuxuu u muuqdaa wax qurux badan marka la maqlo, laakiin dhab ahaan sidaas ma aha. Aniga waaritaan wax qiimo ah iima laha haddii qofkii aan jeclaa uusan ila joogin. Maxaan ku samayn karaa nolol daa'in ah anigoo keligay ah? Markay Rushu maqashay hadalladaas, si jacayl leh ayay Xiaojan hab u siisay. Kadib waxaana la tusayaa dhiigga Xiaojan oo sii qulqulaya ilaa dhibcihii dhiiggiisa ay ku daateen ukuntii daraagonka. Isla markiiba awooddii ukunta daraagonka ayaa la falgashay dhiigga Xiaojan, waxaana abuurmay xiriir u dhexeeya ukunta daraagonka iyo dhiiggiisa. Ukunta daraagonka waxay bilowday inay sii dayso awooddeeda, xitaa dhulka ayay kala furtay. Dhammaan tamartii ruuxiga ee ku jirtay ukunta ayaa gashay jirka Xiaojan. Jirkiisii horey u dhaawacnaa una daciifay ayaa si lama filaan ah hawada ugu dul sabeeyey awooddaas darteed. Laakiin Xiaojan weli ma uusan dareemin wax ku dhacaya, sababtoo ah weli ma uusan miyir qabin. Tamar aan xad lahayn ayaa si joogto ah ugu qulqulaysay jirkiisa, halka awooddii iyo ruuxdii daraagonku ay ku dhex milmeen jirkiisa. Muuqaalkaasi runtii wuxuu ahaa mid cajiib ah. Kadib waxaana la tusayaa dunida ruuxiga ah ee Xiaojan, halkaas oo awooddiisu si waali ah ugu sii kordhaysay, sida iyadoo tsunami weyn uu kusoo fatahay gudaha dunidiisa ruuxiga ah.
Xiaojan wuxuu xasuustay inuu yaraantiisii ogaaday inuu leeyahay awood gaar ah. Wuxuu xitaa helay hab qarsoon oo loo yaqaano Heavenly Steel Method ama habka farsamada birta samada. Waa farsamo uu si qarsoodi ah u bartay isagoo aan cidna ogeysiin. Xiaojan wuxuu horay u kordhiyey tamartiisa ruuxiga ah, wuxuu gaarsiiyey ilaa heer aad u sarreeya. Awooddiisana waxay gaartay meel aysan dagaalyahanada caadiga ah si fudud uga hortagi karin. Waxaa la fahmay in sababta jirkiisa u qaadi karo enerjigaas badan ay tahay awoodda uu horay u lahaa. Xiaojan wuxuu yidhi, weligay ma filayn in maalin ay awoodda ukunta daraagonka si buuxda ula midoobi doonto jirkayga. Awoodda ukunta daraagonka ayaa siisay fursad uu ku jabiyo xadkiisa, wuxuuna jebinta xadkiisa u adeegsaday farsamada qotada dheer ee birta samada. Ugu dambeyn, gudaha jirkiisa waxaa ka furmay level cusub. Xiaojan wuxuu dareemay in enerjigiisu sii kordhayo, halka awooddii ukunta daraagonka ay sidoo kale si degdeg ah u bogsiisay dhammaan dhaawacyadiisii. Sidaa darteed wuxuu ugu dambeyn ka gudbay heerka koowaad ee Mortal Realm ama heerka dadka caadiga ah. Heerkaas cusub runtii wuxuu u muuqday mid aad u awood badan. Hadda Xiaojan wuxuu awood u yeelan doonaa inuu jirkiisa ku xiro awoodaha curiyayaasha, taasoo u sahlaysa inuu barto farsamooyinka kala duwan ee ka jira World of Immortals. Wuxuu hadda ku tababaran karaa farsamooyin badan oo awood leh. Markii farantiyaashiisa ruuxiga ahay bateen, heerka awooddoodan aad ayuu u kordhay, sababtoo ah hadda wuxuu haystay awoodda ukunta daraagonka. Weeraradiisa halista ah waxay noqdeen kuwo ku filan inay si fudud uga adkaadaan dagaalyahano badan. Kadib waxaana la tusayaa badweynta World of Immortals gudaheeda, halkaas oo markab weyn kusoo wajahnaa Dragon Island. Gudaha markabka waxaa saarnaa sayid dhalinyaro ah oo ka tirsan koox awood badan. Mid ka mid ah askartiisa ayaa ku yidhi, sayidkayga dhalinyarada ah, waxaan ugu dambeyn soo gaarnay Dragon Island. Kadib waxaana la tusayaa sayidkaas dhalinyarada ah oo muuqaal ahaan u ekaa qof raaxo iyo nolol fudud jecel. Gabadh agtiisa fadhiday ayaa ku tiri, awooddaada darteed safarkan waxaad ku heli kartaa waxyaabo badan. Waxaan hubaa inaad Dragon Island ka heli doonto khasnadda ugu adag in la helo. Sayidkii dhalinyarada ahaa aad ayuu uga farxay hadalladaas. Isla waqtigaas waxaa hortiisa yimid nin kale oo ku yidhi, sayidka dhalinyarada ah, waxaan kuu hayaa war cusub. Waxaa la xaqiijiyay in kooxo kale oo badan ay iyaguna saydyadooda dhalinyarta ah usoo dirayaan Dragon Island. Ninkaas wuxuu ahaa ilaaliyaha qoyska Jiyu, magaciisana waxaa la oran jiray Jiyan. Jiyan wuxuu gaaray heerka koowaad ee furashada khasnadaha gudaha, wuxuuna sheegay in dad badan oo awood leh ay horeyba u joogeen jasiiradda. Wuxuu yidhi, amiirkiina waa inaan si taxadar leh u dhaqaaqnaa. Markaad jasiiradda cagta saarto, ammaankaaga si buuxda ayaa loo ilaalin doonaa. Amiirkaas waxaa lagu magacaabi jiray Jilio. Jilio wuxuu ugu jawaabay, Jiyan, ha welwelin, ka hor intaanan iman Dragon Island waan soo diyaar garoobay. Waxaan hubaa in markan aan heli doono ukumaha boqorka Dragonka. Waxaan maqlay qofkii isticmaala ukuntaas inay awooddiisu si weyn u kordhayso, laakiin dhab ahaantii Jilow maskaxdiisu waxay ku mashquulsanayd raaxo iyo ciyaar. Kadib waxaana la tusayaa Xiaojan oo indhihiisa ku arkaya markabkii weynaa oo kusoo wajahnaa. Xiaojan wuxuu is yidhi, waxaa laga yaabaa inaan dadkaas gargaar ka helo saan uga baxo meeshan, laakiin weli ma uusan ogeyn sababta ay dadkaasi jasiiradda u yimaadeen. Isla waqtigaas badda gudaheeda waxaa ka dhacay qalalaaso weyn. Hilaac xoog leh ayaa cirka ka dhacay, kadibna waxaana la tusayaa daraagonka sharta ah oo si weyn uga boodaya badda. Halkaas ayna qaybta afaraad ku dhammaatay. Asxaabta sharafta badan, like noo saar muuqaalka si aan usoo badano taxanayaashan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.